Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan siiyo seven advice. Sevenka advicekaas aad iyo aad bay soo jiitay. Kelmadahani waxaad u malaysaaba inay nala hadlayaan. So ina keenaan bilownee. Ta koowaadiba waxay ku leedahay: "Talk to yourself kindly like you to talk to your best friend." Yacnii naftaada la hadal, si qurux badan ula hadal, sida inaad la hadlaysid best friend, sida inaad la hadlaysid saaxiibka inaad la hadlaysid ka dhigna naftaada. Marka aad la hadlaysid, si yaroo wanaagsan, si yaroo naxariis leh, si yaroo deganaasho ku jirto ula hadal. Tan labaadiba waxay tahay: When you are sad, let yourself cry. Markii aad dareemtid inaad murugsan tahay, aad dareemaysid inaad diiqad ku hayso, oy in yar sii naftaada inay oydaa, ilin ka timaada si. Ta saddexaadiba waxay tahay: Rest. Even superhero needs naps. Marka rest waxa weeyaan naso. Naftaada waxaad siisaa waqti ay nasato. Waxaad siisaa, anagu superhero gaaladaasa isticmaala, laakiin anaga nafteena superhero ah. Sabab Ilaahay dee wuxuuna siiyey naf qaaliya nagu ah, naf aan u baahannahay inaan koolkoolinaa, ka ilaalinaa dhibta ayuu Ilaahayna siiyey. Marka superhero anaga ah. Marka superheroda siiba lagu leeyahay naps. Napsna waxa weeyaan nasasho ama in yar oo hurdo ah sii. Tan afaraadiba waxay tahay: Say thank you for small thing like sunshine and say thank you for small things. Yacni inta ugu yar xataa noqo qof ku shukriya. Tusaale wuxuu ku leeyahay, cadceedda xataa ha noqotee ku shukri. Ama anaga Muslim baan nahay, soo maha? Markii aan subaxdii soo kacnaanba waxaan dhahnaa: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Leesh baan u dhahaynaa? Sababtoo adhe inaan Ilaahay u shukrinaa waa wax Ilaahay naga mudan yahay. Cadceed keliya Ilaahay uguma shukrinayno. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa xataa inaan caafimaad qabno, inaan Ilaahay la hadli karayno, inaan Ilaahay la sheekaysan karayno ayaan Ilaahay ugu shukrinaynaa, soo maa? Alxamdulilaah. Marka waxyaalaha ugu yaryar aad qaban karaysid waa inay noqotaa inaad small things xataa ha noqotee shukrin waa inay ku jirtaa. Tan shanaad baa waxay tahay: Ask for help. Being brave doesn't mean being alone. Yacni inaad dadka weydiisataa help, caawimaad inaad dadka weydiisataa, maaha micnaheedu inaad tahay qof geesi ah. Micnaheedu maaha taa inaad geesi noqoto, micnaheedu maaha inaad keligaa ahaato. Maya, insaan baad tahay. Waxaad u baahan tahay in aad help, dadka caawinaad aad weydiisataa waad u baahan tahay. Markay wax kugu adkaadaan, culays kugu noqdaan, caawinaad yar weydiiso, dhib ma leh. You are human. Marka qof insaan ayaa tahay, waad u baahan tahay caawinaadda. Haddaba tan lixaad baa waxay tahay: Forgive yourself when you make mistake. Naftaada cafi markii ay khalad gasho. Ka waran haddaad khaladaadkii dib 20 sano, 30 sano qof ku dhahaya, waxaad arkay 30 sano iyo 40 sano khalad aan gala ayaa ilaa imkay daba dul taagan. Leesh buu kuu dul taagan yahay? Maadan cafin karin naftaada ood dhihi karin: "Dhib male, wax dhacay buu ahaa, qadar bay ahayd. Waxaan doonaya inaan khaladkii horey u dhacay inaan iska cafiyo oo nafteydana aan cafiyo baan u baahanay"? Leesh baadan u dhahayn? Waxaan ku leeyahay, forgive yourself when you make mistake. Naftaada cafi yaa markay khalad gasho cafi. Ilaahayba uu ku cafiya, leesh baad adigu naftaada u cafin laaday? Leesh baad u diidan tahay? Why? You are human.
Walba ay kaa dhacaan, cafi naftaada baan ku leeyahay. Tan saddexaad baa, toddobaad baa waxay tahay: believe tomorrow can be better even if today hurts. Waxaad rumaysaa beritoole inay noqon doonto mid ka fiican tii shalay, inay noqon doonto xataa hadday ahayd mid aad u dhib badnayd, xataa hadday ahayd. Belief, waa inaad rumaysaa inay noqon doonto beritoole mid wanaagsan, ya mid tii hore ka wanaagsan, mid subaxdii hore ka qurux badan inay noqon karayso. Aamin ya. Waayo, haddii aad noloshaada fiiriyaa, haddii aad noloshaada aad waxyaalo hore un sidaa un iskugu keenkeento ood leedahay un beritoole waxba ii hagaagi maayaan, saa dambe wax ii hagaaga ma jiraan, noloshaad goormay wax kuu hagaagayaan haddaadan adigu wax isku hagaajin? Leesh wax inay kuu hagaagayaan aamin. Xataa haddii aad khalad horey u gashay, it's not your fault, ma ahayn khaladku khaladkaaga muu ahayn. Maxaad maanta dhan adigu khalad isku dul saarsaaraysa? Waxaad arkaysaa qof maanta dhan dhib weyn sheeganay, dhibkaasna uu leeyahay mar hore bay igu dhacday. Dee hadday mar hore kugu dhacday, mar hore mana la soo dhaafin? Maxaad beri oo subaxdii hore oo kuu bilowmatay aad wax war hore mar hore dhacay aad doonaysaa inaad subaxda hore ku bilowdo, subaxdaadii fiicnayd, quruxda badnayd aad ugu bilowbaysaa? Leesh waxaasoo dhan ma istaahishid. Waxaad istaahishaa inaad naftaada siiso waqti, waqti aad naftaada ku saamaxdo waa inaad siisaa.